Doontaan waxaa ka mid noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu eedeeyey khiyaano qaran xilli dad ajaanib ah uu kala shaqeynaya burburinta dowladnimada Soomaaliya. Nin ajanabi ah oo dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso oo la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu siiyey lacago si uu dhaliilo xukuumadda Rooble. Baaritaan xilaalinta ay ku bilowday Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo loo heeso dembiyo la xiriira burburinta hanaanka dowladnimo ee dalka. Iyo wararkii ugu dambeeyay xogahan sheegaya in filada ay isku xiranta Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo ninka ajanabiga ah oo dowladda ay baadigoobayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa wajahaya eedeyno culus oo la xiriira khiyaano qaran. Siyaasiga saameynta badan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa markan wajahaya eedeymo waaweyn oo la xiriirta inuu ku kacay wax la xiriira khiyaano qaran. Siyaasigan ayaa la sheegay inuu fiilada ku xirtay xubno ajaanib ah oo si weyn ay u baadigoobaysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii lagu helay dembiye ah in dalkan ay ka wadeen xasarado lagu abuurayo burbur iyo colaad hor leh. Siyaasigan ayaa sidoo kale hadda wajahaya baaritaano waaweyn ooga imaanaya xilaalinta guud ee dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo hanqaltay halka madaxweynenimo ee Soomaaliya isla markaana aanan haysan taageerada shacabka Soomaaliyeed ayaa u gacan galay Matt Biden oo ah milkiilaha Sahan Research oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday sanadkii 2018-kii, isla markaana dambiyo ka galay dalka oo xabsi 6 sano ah lagu riday. Biden ayaa kula heshiiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame inuu weeraro siyaasadda Ra'iisul Wasaare Roble ee dhanka doorashooyinka, isagoo soo qoray dhowr qoraal uu Matt Biden uu soo qoray. Waxaa la arkay siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo la dhacsanaa hogaaminta Roble oo mar qura isgadiyey markii ay dib u soo laabatay wada shaqaynta ra'iisul wasaaruhu ula lahaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, taas oo uu si weyn uga carooday ninka ajanabiga ah ee Matt. Arrintan ayaana muujisay in Matt uu raadiyo shakhsiyaad caan ah oo laf dhuungasha ku noqda Roble iyo arrimaha doorashooyinka ee dalkan, wuxuuna helay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo caadaqaatayaal ah sida la sheegay, kuwaas oo lacag uu ku siiyey in ay dhaliilaan Maxamed Xuseen Roble. Waxaa dhanka kale Matt Biden uu heshiis la galay siyaasiyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan si ay u dhaliilaan hogaaminta iyo siyaasadda ra'iisul wasaare Roble ee xilligan kala guurka ah si dalka ay qalqal u geliyaan. Ujeedka ugu weyn ee maanta uu leeyahay Matt Biden ayaa ah in Soomaaliya ay burburto, maadaama dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ka xiyirtay tubooyin uu ku dhuuqi jiray magaca Soomaaliya, taas oo lasoo abjaray gebi ahaan. Ninkan ayaana bilaabay carqaladaynta amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo usoo adeegsanaya rag Soomaali ah oo ugu horeeyo siyaasigan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Inkastoo siyaasigan weli uusan ka hadal eedeynta loo jeedinayo, haddana ma kala fiiriyo maamihii ugu dambeeyey weerarkiisii ku aadanaan Rooble iyo wareysyadii kala duwanaa oo bixinayay, waxaa kuu muujinaya in uu jiro wax lasoo abuuray oo aysan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya Rooble iyo mucaaradka. Balse Cabdiraxmaan ayaa hadda ah siyaasiga keliya ee musharaxiinta mucaaradka ee bannaanka ka taagan doorashada dalkan, isagoo dhaliil iyo qeeldhaan mooye wax kalaan haynin, taas oo kuu muujinaysa in shakhsigan rajabeel uu wajahayo, balse uu doonayo in doorashada uu carqaladeeyo, tushuushna uu ku furo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka feejigan tahay dhammaanba khataraha kala duwan ee ka imaanaya cadowga ummadda Soomaaliyeed si looga hortago. Sidoo kale ajaanibta Soomaaliya ka mamnuucday dalkan ayaa la sheegay in lacago fara badan ay ku xidhan magaca dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladeennu ay baaris dheer kadib ku xukuntay xukunno kala duwan, taasoo sababtay in qaarkood waddanka ay isaga cararaan. Balse ninkan hoggaanka u ahaa Sahan Research ayaa hadda dhabarka soo aadiyey dowladda federaalka, isagoo gadaal maray xubno kale oo siyaasiyiin Soomaali ah, wuxuuna dhaqaale fara badan ku bixinayaa caayda, aflagaadaynta iyo wax ka sheegidda madaxda qarankeena Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame marka waxaa wajahayaa eedeyno culus oo ga imaanaya xilaalinta guud ee dalka. Waxaa la sheegay in baaritaan lagu sameynayo siyaasigan, maadaama la sheegay inuu ku kacay falal ka baxsan sharciga. Haddii ay dhaqan gasho eedan loo jeedin Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo baarista xilaalinta, mar kale siyaasigan waxa uu lagu halageliyaa fashil iyo fadeexad weyn oo la xiriirta mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed, maadaama dhowr jeer oo hore lagu helay arrimo ka baxsan waxyaabaha siyaasadda quseeya oo mar uu ka hadlay Diinta si weyn loogu kacay. Markana waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu lugaha kula jiraa dhiiqo ku aadan in dalkan uu qiyaamay oo dhun yar u dhaafsaday badbaadinta masiirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Roble waxaa ka dhexeeyey xiriir wanaagsan maalmihii ugu dambeeyey, oo Cabdiraxmaan wuxuu qayb ka ahaa midowda musharaxiinta ee la ballamay Roble. Hase yeeshee lama oga waxaa mar qura uu isku gudiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sababaha kalifi karta in uu soo aflagaadeeyo Maxamed Xuseen Roble. Dagaal ku bilaab Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo keligiis oo mucaaradka kale ee ay saaxiibadooda ahaayeen waa ay ka diideen in Roble ay soo caayaan ama ugu yaraan ay dhaliilaan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Inkastoo kuwa qaarna ay ka gaabsadeen ka hadalka arrimahaasi, haddana Cabdiraxmaan ayaa ahaa shakhsiga ugu madaxa dheeraa ee sida aadka uga hadlayay hanaanka doorashooyinka ee dalka. Haddaba aan isla eegno ninkan ula shaqeynaya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waa kuma ee kireystay siyaasigaasi. Matt Biden wuxuu ahaa agaasimihii hay-adda Sahan Research ee dalka laga mamnuucay oo uu samaystay inuu Soomaaliya suurad xun uga bixiyo, islamarkaana uu dalka magac dilo. Mar horena wuxuu ka mid ahaa qolyaha guddiga dabagalka cunaqabateynta Soomaaliya. Ninkan caddaanka ah wuxuu ka mid ahaa qowleystadii ku macaashtay burburkii dalkeenna hooyo ku yimid. Muddo dheer ayuu Nairobi ku faakiyeystay hanti dalka loogu talagalay iyo lunsi mashruucyo lagu musuqay Kenya, sida ay warbixinno madax bannaan ay xaqiijinayaan. Waxaan daawaday muuqaallo badan iyo warbixinno saxaafadda reer galbeedku dalkanna ka samaysay oo wixii xun dhanba isaga qudh ah uu ka warramayo. Waxaa markii ugu horreysay magaciisa Google gareeyey kadib mar aan daawaday doodda ay Al Jazeera English qabatay maalmihii dhoweyd ee muranka doorashooyinka lagu jiray, wuxuuna si ula kac ah weerar ugu yahay milgaha iyo madaxbannaanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ninkan ay mar walba ka shaqaynayaan sidii uu mar kale Soomaaliya uga macaashi lahaa, kaa oo hadda maxkamadda gobolka Banaadir ay xabsi ku xukuntay, islamarkaana hay-addiisa dalka laga mamnuucay. Balse waxaa nasiib darro ah inuu soo adeegsado magaca dad Soomaali wata oo haddana xildoona. Sidaasi waxaa yidhi Mawliid Axmed oo qoray warbixintan, islamarkaana ku cadaadiyey ama ku eedeeyay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame in ninkan Matt Biden uu soo kireystay haddana weerar uu ku yahay dalkii hooye ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu afka dheer ee xubnaha mucaaradka, hase yeeshee markan waxaa dul hoganaysa ceebo iyo fadeexado waaweyn, taasoo la xiriirta inuu ku kacay qiyaamo qaran iyo in dalkan uu soo gelinayo shakhsiyaad ka macaashaya burburka dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horreysa sheegtay in ninka iskale Sun Research uu ku kacay falal la xiriira ama dhaawici kara dowladnimada Soomaaliyeed, isagana lagu xukumay xabsi iyo sidoo kale in hay-addiisa laga ceeriyay dalka, taasoo maanta markii uu waayay dhaqaalihii faraha badnaa oo ku cinayay magaca Soomaaliyeed markan bilaabaya adeegsiga siyaasiyiin Soomaaliya oo dhaliila hanaanka doorashooyinka iyo maamulka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.